Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdulaahi Gacmo, aadaa umahadsan tahay adigii iyo weliba sidoo kale saaxiibada bartaada Facebooka ku xiran iyo weliba sidoo kale kuwa YouTube-ka naga daawanaya. Dhacda cajiib ah ama dhacdo naxdin leh ayaa dhacday. Dhacdaas haddii aan la wadaagana, Cabdulaahi, warar deg deg ayaa laga soo warinaya ama dhacdo naxdin ah. Wiil dhalinyaro ah ayaana, sida la sheegay, uu isku dilay magaa
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa dhacdo kale oo murugo leh oo runtii uurkutaalo ku reebtay qoyska ay ku dhacday arrintan. Sida aad ka dareemi karto shucuurta iga muuqato, dabcan waxaan ka xumahay inaad arrintan xanuunka badan aad daawataan, laakiin qaybta hoose ee commentiga aragtidaada kaga soo dhiibo, muuqaalkan sii share garee, dadka kale ee asxaabtaada iyo saaxiibadana la wadaag. Dhacdadan waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Wardheer ee gobolka Doolow. Waxaa la warinayaa in ninkan dhalinyarada ah markii arrimo xasaasi ah ay qabsadeen oo la xiriira arrimo qoys inuu nafta isdhaafiyey, xariggii daldalaadana uu qoorta surtay. Subxaan Allah. Run ahaantii dhacdooyinkan maalmahan aad ayay isdabajoog u yihiin marka si gaara loo fiiriyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Maalin ka hor ayay ahayd markaan idinla wadaagay dhacdada ku aadaneed aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa 8 jir ah nafta dhaafiyey. Tanina waa dhacdo kale oo murugo iyo urkutaallo xanuun badan reebtay. Si aan u ogaano xogtan bilow ilaa dhammaad, muuqaalka qaybtiisa dhexe ayaa daawan doontaa. Ila joog. Waxaa toos hadda dabcan igala qaybgeli doona saaxiibkii Cabdiraxmaan Lisbon oo mar walba arrimahan si gaara isha ugu hayo, aadna ula socda wararka iyo sheekooyinka dabcan la xiriira kuwa weliba xanuunka leh, isla markaana marka ay deg deg yihiin jecel inuu bulshada la wadaago. Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweynayaa si uu macluumaadka idinkaga dabageeyo. Marka hore muuqaalka haddii aad share garaysay, kusoo biir YouTube-kayga ama TikTok haddii aad iga daawanayso, labada dhinacba. Haddii aad aragto mar walba Cabdulaahi Gacmo iyo Cabdiraxmaan Lisbon waxa ay diiradda saaraan arrimahan xasaasiga ah. Sidoo kalena waxaan mar walba ka hadalnaa arrimaha la xiriira wadaniyadda, arrimaha la xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo sida qarankan Soomaaliyeed uu cagihiisa ugu istaagi lahaa, dalkuna uu amni u heli lahaa. Dhacdooyinkan sababaha ama ujeedooyin gaara kama lihin inaan soo gudbino, laakiin waa inay bulshada Soomaaliyeed ogaataa, wacyina laga qaataa oo tusaalooyin lagu qaataa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal sida ay wax u dhaceen dhacdadan, bal marka hore sida ay ku bilaabatay iyo wiilkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa idiin muuqdo, qaabka markii dambe ay noqotay inuu isdaldalo, bal nala wadaag.
Magaalada Wardheer ee gobolka Dool. Weliba arrintuu isku dilay waxaa lagu sheegay, Cabdulaahi, arrimo family ah oo problem uu haystay oo darteed ayuunu isdeldelay. Qaabku isku deldelay markaad aragto, Cabdulaahi, sabraan iyo weliba sidoo kale muuqaal kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey, wiilkan dhalinyarada ah ayaa geed dheer xarig intuu ku xirtay ayuu markaasi xarigga qoorta uu gashtay, dabadeedna uu markaasi goobtii uu saarnaa uu iska soo tuuray, isagoona si xun uu markaa isku dilay. Markaad fiiriso, Cabdulaahi, ninkan dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro ah oo markaasi haddii uu sii noolaan lahaa maanta uu nolosha wax badan uu ka keeni lahaa. Mararka qaar culeysyo aad markaasi u daran ayaa noloshaada kusoo wajahaa, iyadoona markaasi waxyaabo badan nafsadda ay kugula talinayso in aad go-aan ahaan aad u qaadato. Balse wiilkan dhalinyarada ah go-aankii usoo baxay ayaa noqday inuu isdeldelo oo nolosha isdhaafsiiyo. Wiilkan dhalinyarada ah magaciisa waxaa lagu soo koobay Xasan, isagoona markaasi magaalada Wardheer ee gobolka Dool ay arrintan si gaara uga dhacday. Wiilkan ayaa lasoo warinaya, Cabdulaahi, in ay markaasi arrimo family ah ama problem family ah uu haystay awgeed uu nolosha isku dhaafsiiyey. Weliba meel cidla ayuu tegey, xarig ayuuna meel ku xirtay, meel ayuuna fulay, kadibna waa uu isa soo tuuray oo qoorta ayuuna xarig gashtay oo waa uu isdeldelay. Markaad eegto qaabka uu sawirka u yaallo iyo weliba sidoo kale, ilaa hadda lama hubo in, Cabdulaahi, dhacdadan dad kale ay xitaa ka dambeyn karaan oo ay markaasi ay noqoto in halkaasi la geeyo. Inkastoo markaad fiiriso nin aad u xoog badan inkastoo uu yahay, haddana mararka qaar xeelado kala duwan ayaa laisku adeegsan karaa. Balse laakiin wararka ugu horeeyey ama wararka ugu badan ee soo ifbaxaya ayaa ay tahay in dhacdadan ay tahay mid uu isaga gacantiisu isku deldelay marxuum Xasan oo markaasi magaciisa lagu sheegay. Wiilkan dhalinyarada ah sawiradiisa iga dambeeya aad arki kartaan weeyaan, Cabdulaahi. Markaad eegto wiilkan dhalinyarada ah, weli Familkiisu ama heladiisu kama aysan hadlin sababta rasmiga ay ka dambeyso inuu isdilo, balse laakiin dadka qaar markii la weyd ama markaasi ka agdhowaa la weydiiyeyna, waxay sheegeen in problem family weystay, maalmihii dambe uu la daala dhiciyey, taasna ay keentay in gebi ahaanba uu nolosha isdhaafsiiyey. Cabdulaahi, sida horey dhacdooyinkan kuwo lamid ah aan horey bulshada ula wadaagnay ayay dhacdadana qayb ka tahay. Weliba waxay ka mid tahay dhacdooyinka marla araga ah in qof inta baxo uu nolosha isaga gacantiisa isku dhaafsiiyo, xarig ama waxyaabo lamid ah, ama sun inuu cabo, ama in markaasi qaab walbo ay naqato uu isku dilo, ama xitaa ka dhig inuu meel dabaqa iska soo tuuro. Balse Cabdulaahi, markaad fiiriso dhacdooyinkan si maalinla ah ayay dalkeena uga dhacaan, haba ka reebin caasimada oo iyada laftigeedu dhacdooyin markaasi waaweyn aan horay bulshada aanu la wadaagnayna ay ka dhaceen. Haddii ay naqan lahayd in nin xaaskiisi markaasi dilay oo hadda markaa maxkamadda ay xukuntay oo weli xukun suga ah, sidoo kalena ay jirto in gabar markaasi saygeeda ay disho, sidoo kale wiil hooyadiisa uu dilo ama wiil ayeeyadiisa uu dilo, sidoo kale wiil xaaskiisa uu dilo. Dhacdooyinkaas ayaa naqdeen kuwii 24-kii oo aan raade kuwii ugu dambeeyey ee dhacdooyin markaasi ka dhaca dalkeena, iyadoona si maalinlaha uga dhacan. Dhacdadan ayaa naqatay mid fajac iyo layaab ku abuurtay dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale magaalada ku noolaa. Ninkan dhalinyarada magaalada si weyn ayaa looga garanayey, balse geeridiis dad badan ayaa ka wada naxay, baraha bulshada ayaana si weyn looga faafiyey. Cabdulaahi, markaa aragto dhacdadan markaasi naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Wardheer ee gobolka Doolo.
Waan filayaa inaad dhacdada daawateen, gaar ahaan wiilkan dhalinyarada ah ee nafta isdhaafiyey ee Baahu naxariiste ee ku noolaa magaalada Wardheer ee gobolka Dolow oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabcan haddii aad qaybta dambe ee muuqaalka nala soo gaartay, kusoo biir TikTok ama YouTube-ka, muuqaaladana sii share garay. Mar walbana waxaad ka mid tahay saaxiibka aan jecelnahay.